Horta abuuristan anima dooran, idinkuna iima doorin, tiinana idinku iskuma doorin. Abuuristan Allah ii dooray, waana ku qanacsana 100%. Mar walbo soo cararaysaan si bareera, si gambasha, si dhuumashaal ah, si dadban. Waxaa isku dayaysaa mar walbo inaad iniyad jebisaan sida aniga aan u ekahay ama qaabkaygo kale muuqaalo inaad usoo duubtaan oo baraha aad la soo fadhiisataan oo aad ku muujisaan sida aniga aan u aloo kale in adinka aad iska dhigtaan, macnaha idinkoo dilayo dareenkayga iyo moralkayga.
Kadibna isla muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran You Family, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo muuqaal cusub. Okay, caawa waxaa inoo wadaa muuqaal cusub. Haddii ay habeen ku tahayna hore u sheegay habeen wanaagsan, oo aniga habeen ayay ii tahay. Haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan aan ku leeyahay. Okay, muuqaalka inoo wada ayaa waxay tahay maanta, sidaa waad ogtihiinba, maalmahani waxaa socday arrin ku saabsan fanaankeena cusub, fanaan alfanaan Socdaal, oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, aad iyo aadna loo hadalhayay. Waana ogtihiin fanaan markuu cusub yahay uu soo ifbaxaya oo qof aadan ka filanaynin inuu hees qaadi doono aad ku aragtid in uu hees qaado, mise meel aadan ka filanaynin aad ku aragtid, waxay noqonaysaa shay adiga kula yaab badan oo shay trending ah. Trending means shay hadalhayn badan oo shay aad iyo aad loo haya hadalkiisa. Waxaan arkaya dad qaar oo reaction kasoo bixiyey si positive ah iyo si negative ah. Marka caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan.
Horta abuuristan anima dooran, idinkuna iima doorin, tiinana idinku iskuma doorin. Abuuristan Allah ii dooray, waana ku qanacsana 100%. Mar walbo soo cararaysaan si bareera, si gambasha, si dhuumashaal ah, si dadban. Waxaa isku dayaysaa mar walbo inaad iniyad jebisaan sida aniga aan u ekahay ama qaabkaygo kale muuqaalo inaad usoo duubtaan oo baraha aad la soo fadhiisataan oo aad ku muujisaan sida aniga aan u aloo kale in adinka aad iska dhigtaan, macnaha idinkoo dilayo dareenkayga iyo moralkayga.
Kadibna isla muuqaalkan. Farqiga u dhexeeya labada muuqaal ayaa waxay kala tahay, Socdaal sidaad arkaysaanba wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay uunka uu Ilaahay i siiyey iyo sidii aniga la ii uumay, mana ka xumi sidaan ahay. Balse waxaa jira baraha bulshada dad caan ku ah, dad YouTube-ka laga yaqaano, dad aniga naftinkeyga aan ku xiranahay oo aan daawado muuqaaladooda, weliba aan sugo xilliga ay muuqaal soo dhigaan oo aan isdhaho goormay soo dhigi doonaan muuqaal shactiro, kaftan iyo qosol ku jiro, balse hal muuqaal oo ay sameeyaan noqonaya shay aada u xun. Qofka markii uu horta uu yahay qof la yaqaana, khalad badan uu ka dhaca, khaladaad waxaa jira qofka markuu ka dhacaya is yiraahdo bal sidan halyaan la ii qaadanin, bal sidan hala ii qaato. Soomaalida waxay tiri hadal si u dhah, qof si u dhah, qofna si u qaaday. Laakiin kan hadal ma ahan, waa ficil qof uu sameeyey. Waan arkayna dad badan oo indhaha kala wareejinaya oo sidii Ilaahay uu u uumay Socdaal iska dhigaya. Midaan idin sheegaya waxay tahay, ma noqon kartid siduu Socdaal rabo. Okay, sorry, siduu Socdaal yahay Ilaahay uu ka dhigay. Asagana kala dooro lama dhihin, waayo haddii kala dooro la dhihi lahaa siduu maanta u egyahay uma ekaadaan oo meel ka fiican oo ka qurux badan ay u ekaan lahaa. Balse waa waxa uu Ilaahay u doortay, uu Ilaahay siiyey. Adiga naftinkaaga maanta sidan u quruxda badan, sidaadan sidan u wanaagsan oo sidan u waxaa laga yaabaa meel inaad ku xun tahay. Sida hadda camal haddii Socdaal aad tiri macnaha muuqaal ahaan ma qurxoona, Ilaahay wuxuu siiyey xirfad dadka uu ku qosliyo, dadka uu ku madadaaliyo. Heer wuxuu gaaray show uu qabsada, show aan iska dhihin, wuxuu qabsadaa xaflado, xafladaha TikTok markii la gaaro 2000, 1000, 200, 400,000 oo gaaro qofka xaflad uu qabsadaa. Waxaan aragnay xaflad asagoo TikTok ku jiro 400 mise 200 oo followers intuu helay, heer ay kasoo qayb galeen intaas oo dad ah. Laakiin qof sidan camal ah, sidaad arkaysaan Kaafi Cabdi ayaa wuxuu sameeyey muuqaal uu reaction ka bixinayay. Kadib markii muuqaalka uu soo gabagabeynayay, qaybta aniga aan ka xumaaday ayaa waxay ahayd in uu sidan u dhaqmo, asagoo iska dhigaya sida uu Ilaahay ka dhigay Socdaal. Horta Kaafi Cabdi waa qof weyn, maahan qof yar oo maanta aan dhihi karo anigu gas yari lama dhihi karo, laakiin qof weyn oo ku dayasho mudan waayo. Waa qof anaga wadadii shactirada, kaftanka, sheekooyinka iyo riwaayadaha aniga aan ka daawan jirnay, weliba aan marmarka qaar aan dhaho role modelkaaga ka dhigo. Balse halka meel uu ku xumaaday ayaa waxay ahayd in uu sameeyo waxaanan laga filanaynin, taasoo ah in uu Ilaahay uunka uu ka dhigay Socdaal siduu Ilaahay ka dhigay uu iska dhigo. Taasna waa shay aad iyo aad u xun. Qof weynaad tahay.
Qof waxaa tahay maanta haddii si loo fiiriyo qof waalid ah, waayo waalid marka la yirahdo macnaha ma ahan qof kaliya in uu caruur dhalay oo duq u yahay, balse qof laga dambeeyo, xaasa ka dambeyso, ilmaha ka dambeeyaan, weliba qof role model ah. Role model means qof lagu dayanayo, waayo qof markuu baraha bulshada ku jiro dad bay yidhaahdo, "Bal wallahi waxaan jeclaan lahaa inuu Kaafi Cabdi camal aan noqdo mise aan kasii sarreeyo," because qofka markuu riwaayad sameynayo, markuu kaftankan sameynayo oo aad u quruxda badan, dadka qaar waxay dhahaan, "Lacalla haddii aan noqon lahaa ninkan iyo saanaan ahaan lahaa saan." Balse sida arkaysaanba, adduunku waxaa ugu xun qof Ilaahay uu siiyey qurux, jir weynaan, balse marmarka qaar weliba 2% mise 3 miya aan dhihi karno ay la gadoomayso. Muuqaalkii wuu sameeyey, balse ilaa hadda lagama hayo wax raaligelin ah, because waxaan arkayay dad TikTok ku sameynaya. Ani dadka TikTok ma haysto, because dadka TikTok ku sameeya muuqaaladani qof aan qabsanaya ma ahan oo maanta aan aqaano oo caana, balse ninkan waa nin anaga aan daawano. Soomaali weyn meel walbaa laga daawadaa, dal iyo dibid. Marka waxaa aada u xun in uu muuqaal sidan camal ah sameeyo, weliba asagoo uu muuqaalka inta reaction ka bixiyo ugu dambeynna iska dhigay. Wallahi waa ka xumaaday wallahi markii aan daawaday muuqaalkaas, weliba aan arkay dadka qaar oo ka bixinaya faallo, commentiye lagu qoslayo. Adduunkani waxaa ugu xun mar haddii adoo khalad ku jiro haddana khaladkii aan lagu dhehinin khaladaa ku jirtaa, welina lagu sii leeyahay, "Wallahi waa ku fiican tahay, hore u soco." Khaladkaasina waa khalad la sixi lahaa, in la saxana u baahan. Laakiin annaga saan nahnay bahda baraha bulshada, cid ka hadashay hal qof miya? Ha, Abakar Culusow saan arkay. Abakar Culusow muuqaal ka daawaday hadda dhow intuusan muuqaalkan sameynin ka hor, asagana uu ka hadlay in arrintani ay tahay arrin xun. Arrintani waa arrin in laga digtiinooda ay tahay, in laga dabagalo dadkani, lala hadlo, because nin TikTok ku jiro waxaan ka naqaano ma lahan. Qof had soo galay, qof oo shalay ku jiro lama naqaano, laakiin ninkan waa nin anaga markii uu soo galay ilaa hadda aan daawano, aan ku taxanahay, oo aan nin aan daawano oo maalin walba aan daawano uu yahay. Mana islahayn ninkani ayaa sidan sameyn doono, balse way dhacday, waana aragnay siday noqotay. Balse waxaan dhihi lahaa dadka sameyn doona sidan ha ka digtoonaadaan. Sida arkaysaanba, Socdaal asagoo faraxsan, asagoo ku qanacsan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Anigaa ku faraxsan in aan sidan noqdo, mana noqon kartid sidaa aniga ahay, mana i istaajin kartid." Taasina waxa waaye wax asaga uu jecel yahay, Ilaahayna uu ka dhigay. Oonka Ilaahay wuxuu Ilaahay qofkan ka dhigay ma bedeli kartid, asagana isma bedeli karo. Marka waxaan ku leeyahay guys, intii soo socoto oo muuqaalin sida camal soo wado, iska istaaji adigana. Taas qofkaas oo ah Kaafi, haddii muuqaalkaas aadan bixin karin, isku day inaad qaybtaas turto, waayo qaybtaasi qayb ku anfacaysa ma aha. Waa dembi oo beri misbeedanba lagu qabsanaya. Inta qofkaas, inta muuqaalkaas la daawanayana dembi uu ku socdo, waayo Alla qofka wuxuu ka dhigay ayaad tiri, "Bal aan sameeyo siduu asaga ka dhigay Ilaahay." Mana noqon kartid, taasina waa dembi. Soomaalina waa ogtihiin, wixii hadda socdo, wixii kaftan, wixii qosol ah aaday u jecel yihiin, waa rabaan, balse kaftan ma ahan arrintan, waa arrin aada loogu xumaada. Aniga naftinkeyga markii muuqaalkaasi aan arkay, fadhigan ka kacay, waa inaan muuqaal sameeyo. Weligeyna qof kuma dhegin, balse si toos ah waxaan u leeyahay, Kaafi Cabdi, waad ku qaldan tahay muuqaalkaas inaad samaysid. Fadlan haddii farinteeda aad aragtid, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkaasi si deg deg ah, haddaadan ka bixi karin oo aad leedahay views badan aan ku helay, edit ku dhex sameey muuqaalka YouTube-ka dhexdiisa, qaybtaasna ka bixi, trim dheh, qaybtaas ka tuur. Waa qayb aan ku anficaynin, qayb weligaad nolosha inta ka dambe ku jiri doontid. Marka waxaan ku leeyahay guys, ninkaasina waxaan leeyahay iska ilaali muuqaalada sidaas camal ah. Haddii aad muuqaal sameynaysid, marka hore intaadan muuqaalka sameynin ka hor fariiso, isla hadal, kadib muuqaalka soo sameey. Ha, dad badan si wanaagsan uga bixiyeen, I thank them. Socdaalna waa fanaankeena, weligiisna wuu jiri doonaa inta ay YouTube uu jiro oo fan uu jiro, waa soconaya. Waa qof hadda soo baxay, meeshii uu aad dhihi lahayd keep going ah, waxaad tiri sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Horta alxamdulilah, qof walba Ilaahay soo ka dhigay. Hadduu Ilaahay kaa dhigay qof qurux badan, iska dhaaf in aad qof kale oo Ilaahay. Waxaa lagu yidhi haddii qof jiis ah aad agmaraysid mise qof curyaan ah, alxamdulilah, Ilaahaygi sidaan in ayaa mahad iskale, Ilaahayga asaga ka dhigan ayaa Ilaahaygaas ayaa ka qaadi kara dheh niyad ahaan. Waxaana la dhahay qof asagoo curyaan oo wadda maraya haddii aad aragtid, adigana aad tilaabo dheereynayso, gaabi. Ka waran haddii asagoo qof Ilaahay si uu ka dhigay iska dhigaysa, dana social media aad soo gashid, dana intaasoo kun oo qof ay ku daawanayso? Taasina waa dembi aad u xun. Waxaan ku leeyahay guys, my friend, iska ilaali waxaas camal. Guys, intaa milamna kum doon, waxaa idinkaga tagayaa saas, nabadgelyo iyo muuqaalka xiga. Guys, waxaa idin leeyahay subscribe, like, share iyo comment.